Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkayga Xogogaal oo si toosa idinka soo baahaya xarunta dhexeynu ku leenahay magaalada Nairobi. Barnaamijka anigoo Cabdiweli Cabdi Maxamed ayaa alaaba idinla socodsiiya. Daawadayaal, barnaamijka laga bilaabo maalinta Isniinta ilaa iyo Jamcada ayaynu markaasi si toosa idinku soo tabinaa. Waxaana barnaamijkan ku lafagurnaa arrimaha siyaasadda iyo weliba xaaladii ugu dambeysay ee Soomaalida. Qodobo aad u xiiso badan ayaan caawa daawadayaal barnaamijkaynu ku haynaa. Waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo kulan la qaatay guddiga qaran ee gurmadka fatahaadda, culimada iyo ganacsatada Soomaaliyeed. Waxa uuna ugu baaqay in gurmad deg deg ah loo fidiyo muwaadiniinta fatahaadaha ee markaasi ee deegaanadooda ay ku habsatay sida Hiiraan, Bakool iyo Gedo, ayuu yidhi. Qodobada kale ee daawadayaal haad barnaamijkeega ku daawan doontaana waxaa ka mid ah warbixino dheeri ah oo aynu ka hayno arrimaha fatahaadda iyo sida looga falceliyey shir ee markaasi ee madasha bini aadanimo ee dalka oo ay soo qabanqaabsay wasaaradda gargaarka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo isna galabta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaad daawadayaal barnaamijkayga intuu hawada ku jiro aad ku daawan doontaan maanta ku dhowaad 1 milyan oo arday ah ayaa u fadhiistay imtixaanka qaran ee KCPE da oo gebi ahaanba saaka ka bilowday dalkani Kenya. Waxaynu barnaamijka sidoo kale ku faaqidi doonaa daawadayaal dood cilmiyeed ciwaankeedu ahaa isbeddelka dalka iyo horumarka deegaanka Soomaalida ee waddanka Etoobiya oo markaasi lagu qabtay magaalada Jigjiga. Waxyaabihii lagaga hadlay ayaynu barnaamijka ku faaqidi doonaa qaybihiisa dhexe. Maxaad ka og tahay eygii loo adeegsaday dilka Albaqdaadi, Abubakar Albaqdaadi iyo Bin Laden? Waa iyadana waxaynu idinka haynaa sheeko aada u xiiso badan. U diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Waxaan ahay daawadayaal Cabdiweli Cabdi Maxamed. Haddii aan ku horeeyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa kulan la qaatay guddiga qaran ee gurmudka fatahaadaha, sidoo kale culimada iyo ganacsatada Soomaaliyeed. Waxa uuna ugu baaqay in gurmud deg deg ah loo fidiyo muwaadiniintii ku dhibaataysan fatahaadaha deegaanada ee markaasi Hiiraan, Bakool iyo Gedo. Wasaaradda xukuumadda ee xubnaha ka ah guddiga qaran ee gurmadka fatahaadaha ayaa madaxweynaha la wadaagay warbixinaha howlaha samata bixinta iyo gurmadka la sameeyey tan iyo markii ay dhacday musiibadani, qorshayaasha haatan socda, caqabadaha jira iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka iyo weliba ee dunyada deegaanadaasi. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay sii xoojin doonto gurmadka deegaanada markaasi dhibaataysan. Waxa uuna ugu baaqay culimada, ururada dhalinyarada, haweenka iyo dhammaan ururada bulshada rayidka ah in ay wadajir uga kacaan markaasi hurdada. Waxa uuna sheegay caruurta, haweenka, waayeelka iyo muwaadiniinta dhibaataysan oo badankoodu markaasi dhirta saaran yihiin, halka muwaadiniinta ilaa haatan la samata bixiyeyna ay gurmad cunto, biyo iyo hooy deg deg ah u baahan yihiin. Madaxweynaha ayaa soo jeediyey shaqaalaha dowladda iyo dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee markaasi daakhiliga ah in ay qeyb ka mid ah mushaarkooda ay u qoondeeyaan walaalahooda ay soo gaartay dhibaatada baaxadda leh, isagoo ku bogaadiyey ganacsatada Soomaaliyeed kaalinta mugga leh ee ay ilaa iyo haatan ka qaateen howlaha gurmadka. Culimada iyo ganacsatada qeybta ka ahaa kulanka ayaa talooyin iyo aragti ka dhiibtay warbixinta ay soo markaasi ay soo bandhigeen guddiga qaran ee gurmadka fatahaadaha. Waxaa markaasi si wada jira la iskula qaatay in la ballaariyo abaabulka iskutashiga shacabka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliyeed ee lagu wajahayo dhibaatada ka dhalatay fatahaadaha.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, xubnaha guddiga qaran ee gurmadka fatahaadaha, culimada iyo matalayaasha ganacsatada ayaa si wada jir ah Alleh ugu baryey muwaadiniintii markaasi ku shahiiday fatahaadahan. Waxa ayna tacsi u direen qoysaskoodii, asxaabtoodii iyo dhammaan shacabka ee Soomaaliya. Haddaba hadaladii uu markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu ka jeediyey kulankan, waxa uu aada ugu nuxnuuxsaday in si kasta oo dadkan markaasi loogu gaarsiin karo macaawin in lagu gaarsiiyo. Waxaana goobta sidoo kale ka hadlay culimo iyo ganacsato kala duwan. Waxaa hadaladii ka mid ahaa.
51,000 oo qoys ma sahlana oo caawa meelay seexdaan aan haysan, qaar geeda korkooda ay saaran yihiin, guryo korkooda. Intaas oo qoys ama maxaan ku raahdaa cadadaas faraha badan ee dadkaas ku dhibaataysan meeshaasi waxay sugayaan waa annaga, waxay sugayaan dowladdooda, waxay sugayaan culimmadooda, waxay sugayaan ganacsatadooda, waxay sugayaan shacabweynahooda Soomaaliyeed inay gargaaraan, gargaar deg deg ah loo fidiyo. Maanta waxaan la kulmay, aan u yeeray safiirka, dhowr safiiraan u yeeray, laba saddex safiir baa adiga kolley ka soo jawaabay markiiba. Waxaa ugu waaweynaa safiirka maxaan ku rahdaa Turkiga iyo Qatar, oo aada og tihiin markii daadkaanu dhacay sanad iyo bar ka hor markiiba usoo gurmaday. Daadkaasi runtii kanoo kale ma ahayn, laakiin ma sahlin isaga naftigiisa, mid aad iyo aad u dhib badan oo dadka dhibaato badan gaarsiiyu ahaa. Iyagaana markiiba kasoo jawaabay, dadka raashin iyo waxyaabahay u baahnaayeen gaarsiiyey. Haddana waxaan ku idhi, waxaan rabaa inaad door fiican ka cayaartaan oo marka ugu horeysa aad awoodaan aad deeq gaarsiisaan dadkaas muslimiinta waalihiina ah. Waana aqbaleen. Waxaanan ka sugaynaa inay dowladahooda la hadlaan oo sida ugu dhaqsiyaha badan ay dadkaas soo gaarsiiyaan wixii kaalmo ah ay gaarsiin karaan. Laakiin annagaa la rabaa inaan isku tashanno. Caalamku weligoodba waana taageerayan intayna taageeri karaan, laakiin kolleyba an waxaan aaminsanahay haddii qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed uu qayb ka noqdo, idinkuna aad hogaamiyaal ka tihiin, inaan dhaqaalo badan aan gaarsiin karno dadkaas waalahayna tabaalaysan haddaan u istaagno. Culummada hadda ka hor dhowr arrimood saan oo kale ah musiibooyin dhacay ka qayb galeen, iyagaana gaar loogu xisaaray. Wixii loo dhiibana sidii ay ahayd ammaanadii iyay ummaddii u gaarsiiyeen. Haddana annaga naftigeena gacan yaan ku siinaynaa. Ganacsatana saasoo kale ahaayeen iyaga naftigooda oo meel kasta ay joogaan runtii intay iskaashadaan, hadday degan yihiin, hadday joogaan maxaan ku idhaahdaa Looyacaddo ilaa Raaskambooni inta udhexaysa, wax alla wixii kaalmaha intay isu geeyaan yaan maxaan ku rahdaa la gaarsiin jiray dadka. Hadda saa sheegteen oo aan informationka iyo macluumaadkan ku hayno ama xogtaan ku hayno, arrintu waa ka adag tahay sidii hore. Saas darteed inaan cid walba gaarsiino, idaacadahan kala hadalno iyo si kasta oo aan dadku gaarsiin karno masaajidyada, in qof walba oo Soomaali ah, qof walba oo muwaadin ah, ama ha jooga gudaha ama dibaddaba, inaan weydiisano kaalmo si dadkaas waalaheena aan u badbaadino insha Allah. Hadduu Ilaah yidhaahdo, Ilaahayna waana garab istaagi. Waxaan aaminsanahay waktigu waa muhiim, waktigu waa muhiim. Haddii aynan gaarin 2 bilood soo socota, dhibku inuu intaas ka sii badanayo. Jalalaqsi waa laga yaabaa inuu biyaha soo gaaraan, dhanka Gedo waa la sheegay, maxaan ku idhahdaa Bakool iyada nafteeda waxaa ka dhacay musiibo. Marka haddee aad iyo aad waxaan idinkugu mahad celinaya sidaa u istaagteen, isugu xilqaanteen hawshaana. Hawl annaga keliya aan leenahay maaha, waa hawl hoggaankeeda keliya aan leenahay oo ummadda Soomaaliyeed ay nala leedahay meel kasta ha joogaan. Marka waxaan aaminsanahay kulleyba qaabkii iyo sidii hawsha loo qaban lahaa inaa u qaybsateen, qof walba oo halkan fadhiya door uu leeyahay. Haddii rugta ganacsiga ay la hadlayso ganacsatada meel kasta ay joogaan iyo qaabkii loo aruurin lahaa dhaqaalaha, culummada siday dadku u gaarsiin lahaayeen, sidii dadkaas waalaha loo gargaari lahaa. Annaga naftigeenna, wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda gargaarka iyo guddiga xukuumadda ee ka tirsan arrimahan gargaarka ah, Sidii aad u coordinate garan lahaydeen, aan u xaqiijin lahayn dhaqaalahaas loogu talagalay ama wax alla wixii laga helo in la gaarsiiyo oo ammaanadaas la ilaaliyo. Marka aan soo jeediyo, xukuumaddu ha bilowdo iyadu inay mushaharkeeda wax ka goyso. Meeshan waxaa fadhiya rag xildhibaano ah, in iyaga naftiga xildhibaanada loo tago oo iyaguna shir ay qabtaan berri ama berri dambe oo arrintaan ah, iyaguna ay mushaharkooda ka gooyaan lacagtii ama dhaqaalihii ugu deeqi lahaayeen dadkaas waalahooda oo tabaalaysan. Idinkaa yaqaana percentagekiina iyo waxaa loo baahan yahay. Waxaan aaminsanahay haddii aan sameyno mechanism, qaab dhaqaalahaas loo aruuriyo iyo si transparency ah dhaqaalahaas loo bixiyo, waxaan aaminsanahay dad badan inay aaminayaan qaabka aan wax u wadno, wax badan ay ku darsan karaan. Marka bal aan idin dhegaysto qorshihiinna iyo sidaa wax u wadaan iyo sida ugu dhaqsiyaha badan oo loo gaari karo.
Alxamdulilah, dhinacan Beledweyne anagoo kaashanayno guddiga, waxaan international partnerskaan la fadhiisanay. Isla markii waxaan sameynay gurmad deg deg ah. Waxaan ku guuleysanay shalay, alxamdulilah, saddexda diyaaradood ugu horey inaan u dirno Beledweyne, uu hogaaminaya wafdiga wasiir ku-xigeenka Cabdirashiid. Waxaan kaloo ku WFP raashin ayay meesha la tageen. Save the Children waxay gaarsiiyeen biyo, UNICEF daawooyinka. Isla markiina plan B noo sameysan. Waxaan leenahay aeroboorkan hadduu xirmo maxaa tala ah? Maanta waxaa dhacay xalay roobaa daayay, aeroboorkii diyaarad kama degin karaan. Waxaan la xiriirnay UNSOS iyo OCHA oo partnerskan leh, maxaa tale? Waxay nagu deeqeen hal helicopter oo loo diray maanta Beledweyne wax u daadgurayaan. Helicopter kalena way dalbadeen, ma haysan oo mashquulsan. Qaar wuxuu yidhi hal helicopter kale waxaa laga keenaya dhinaca Uganda. Dhinaca Gedana assessment aan sameynay, assessmentkaas wuu socdaa. Waxaa la sheegaya ilaa 5,000 oo qoys inay barakaceen. Marka xoogaa dhibaatooyin fara badanaa jira dhinaca waxaanoo xagga logistic ah. Shalay alxamdulilah laba dhalinyaro oo ganacsata ah ayaa waxay nagu deeqeen laba diyaaradood inaga bixiyeen aan meesha ku geyno.
Soo jeedinta madaxweynahana annagu diyaar aan nahay haddaan ganacsatanahay inaan ka qayb qaadanno. Dhaqan ahaanna awal baan dhaqan u lahaan jirnay inaan isku gurmano. Maanta waxaa muxuu fursad kale noo sii ah dowladna gacan siinaysa oo dadkii noola gurmanaysa, wax abaabulaysa inaan haysanno. Iyadoon dowladi jirin baa ganacsatada iyo culamo diinku intay iskaashadaan gurmadyo waaweyn oo aan muxuu ahaade maantay aan la bixin karin ay bixin jireen. Marka waxaan is leenahay maanta haddii dowladdii oo abaabul iyo aqoonsi iyo xoog badan haysa ay idinku soo biirtay oo ay arrinta hogaaminayso, Ilaahay fadligiisa waxuun ku suuroobi waada maahane iskaashi la'aan wax ku dhici maayaan. Annaga ganacsataan waa soo dhaweynaynaa.
Guddi joogto u shaqeynayo isku jira oo ganacsato waaweyn iyo culamaa udiin iyo golo wasiiro iyo xubno ururada bulshada ka socda, oo toosna madaxweynuhu uu yani maaragtay taxta ishraafi ra'iis ku shaqeynayo toos oo isagu maaragtay in la dhaqaajiyo maalmahan soo socda. Anigu taasna waxaan is leeyahay dadka dibadda jooga Soomaaliyeed iyo dadka gudaha jooga iyo ganacsatadeena runtii oo arrimahan gurmadka aad wax badan uga soo qabteen. Shirkadihii waaweyn waa fadhiyaan hadda oo keligood boqolaal kun oo dollar bixi jira marka xaaladdan oo kale ay dhacdo. Waagii dee culimmaduna ay runtii aad u maarata u dhaqaaji jireen, sidii Hormood iyo Dahabshiil iyo kuwo kale iyo waa wada fadhiyaan. Marka in arrintaasna heer kasta mujtamac uga qayb qaato, heer qaran laga dhigo, oo gurmadkeeda weliba la yiraahdo maaragtay waxaa lagu bixinayaa xataa yacni tanaafus. Ilahay qur-aankiisa wuxuu leeyahay yani falyatanafas almutanaafisuun, yani khayrka in lagu tartamo oo weliba abaalmarin iyo lagu bixiyo maaragtay qofka dikriga wanaagsan, qofka kaalin fiican qaata lagu maamuuso, ilaa heer qaran loo maamuuso, meydaankana la wada tago, wasaa'il badanna la adeegsado.
Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo kulan la qaatay guddiga qaran ee gurmadka fatahaadaha, culimada iyo ganacsatada Soomaaliyeed. Haddaba fatahaadda webiga Shabeelle ayaa waxaa ka dhashay khasaaro ba'an oo naf iyo maalba geystay. Haddaba Axmed Cabdi Cadaawe ayaa arrintan u kuulgalay, waxa uuna nooga diyaariyey warbixintan kooban.
Halkan waa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Roobab ka da'ay magaaladan ayaa sababay in uu soo fataho webiga Shabeelle. Dad badan ayaa ku geeriyooday fatahaadani, kuwo kalena waa la la'yahay. Magaalada Beledweyne waxa ay guud ahaanba noqotay mid uu buuxiyey webiga Shabeelle. Dad badan oo ka barakacay fatahaadan ayaa gaaray goobaha aan webiga saameynta ku yeelan, balse dadkaasi ma haystaan biyo, raashin iyo hooy. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in aan wax gargaar ah la gaarsiin karin dadka ku barakacay fatahaadan. Sababtu waxa ay ku sheegtay in uu biyo fadhiistay garoonkii diyaaradaha ay ka degi lahaayeen ee magaalada Beledweyne.
Deegaanka Beledweyne xaaladeeda way sii xumaanaysaa, meel xunay maraysaa. Hadda waxaan maqlayn xalay roobabka meesha ka dayay inaysan diyaarad ku degin karin. Maantana waxaan ka shaqeynay hay-adihii aan la kulnay in meesha marka waxaa ku degan kara keliya waa helicopters la geeyo. Helicopter nagu filan mahana. Saakina waxaa dhacay accident xunaa meesha ka dhacay. Alxamdulillah, dad baa ku badbaadeen, dadna waa ku naf waayeen sida noola soo sheegay. Marka xaaladda is very critical. Marka dadka dadweynaha waxaan ugu baaqaynaa mar kasto inay ka fikiraan inay ka fogaadaan meelaha khatarta.
Guddi ahaan dhowr qaab aan isleenahay dadka way uga qayb geli karaan. Ummadda Soomaaliyeed waxaa u furan inay is-abaabulaan iyagu, markaa ay si toosa ay wax u qabtaan. Taa way furan tahay. Waxaa kaloo furan xisaabaadka xukuumaddu ay furtay adduunka oo dhan loogu yaboohayo inay muxuu ahaa bangiyadoo dhan xisaabaa ka furnaanayso. Xisaabtaas waxay ku xirnaa doontaa xisaabta guud ee dowladduna lacagta ku shubayso ee bangiga dhexe ka furnaanayso. Xisaabtaas iyo xisaabaha kaloo dadku ay u madax bannaan yihiin inay sameeyaan waxay ay dhaqan cusub oo hadda aan bilownay guddi ahaan noqon doonto in si dhow loola socdo xisaabta.
Sidaa uu Goodax sheegay, waxaa naga go'ay hadda, maadaama xalay roobkii daay uu saameeyey meeshii ugu khatarta badnayd ee Beledweyn airportkeedii, gargaarkii aanu ka diri karnay Xamar. Taas ayaa keenaysa in guddigu uu go'aamiyo inuu baaq u diro degaamada, maamulada ka jira degaamada ilaa hadda accesska u leh ama imaan kara, dhulka ku imaan kara Beledweyn, sidaa uu sheegay maamulka Galmudug iyo Puntland iyo Somaliland iyo sidoo kale shacabka iyo ganacsatada iyo waxgaradka deegaankaas jooga.
Waxaan shirkan jaraa'id u qabannay halkan inaan wax ka nidhaahdo xaaladaha cusub ee dalka ka jira, gaar ahaan arrimaha fatahaadaha ee saameeyey dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Jubbaland meelo ka mid ah. Sidaas daraaddeed, dowladda federaalka xukuumaddeeda, annagoo xeerinayna muhiimadda ay leedahay u gurmashada dadka iyo deegaanada waxyeelladu ka soo gaareen fatahaadda, loona baahan yahay in si degdeg ah gurmad bini'aadnimo loogu fidiyo meelaha iyo xubnaha ku tabaaloobay musiibadan dabiiciga ah oo ay sababtay inay webiyadu soo karkaara jabsadaan, geystaanna khasaaro, ayaan waxaan doonaynaa in sida ugu dhaqsaha badan loogu fidiyo gurmad degdeg ah. Sidaas daraaddeed, iyadoo ay madaxda dowlad goboleedyadu ay goobjoog ka yihiin, ayaan waxa aan magacawnay guddiga ay magacyadoodu hoos ku xusan yihiin, oo ugu horeeyo Xamse Siciid Xamse oo ah wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka, oo ah guddoomiyaha guddigaas, Marwe Doctor Fowsiyo Abikar Nuur oo ah wasiirka wasaaradda caafimaadka, Mudane Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo ah wasiirka wasaaradda amniga, Marwe Fowsiyo Maxamed Shiikh oo ah wasiirka wasaaradda korontada iyo biyaha, Siciid Xuseen Ciid oo ah wasiirka wasaaradda beeraha, Cabdulaahi Goodax Barre oo ah wasiirka wasaaradda waxbarashada, Jamaal Maxamed Xasan oo ah wasiirka wasaaradda qorsheynta, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo ah wasiirka warfaafinta, iyo Isaaq Maxamed Maxamuud oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha.
Guddigaas oo aan rabno inay howlgalaan sida ugu dhaqsaha badan oo bilaabaanna shaqadooda maanta, ayaa waxaa laga rabaa inay xiriiriyaan shaqada ay xukuumaddu waddo, ka shaqeeyaan arrimaha aan kor ku xusay, u gurmadaan dadka Soomaaliyeed ee kala jooga dhammaan meelaha ay saameeyeen fatahaadaha hadda dhacay, iyaga oo la shaqaynaya maamulka iyo madaxda dowlad goboleedyada ay saamaysay arrinkaasi. Sidoo kale dhammaan hay'adaha kala duwan ee dowladda waxaan ugu baaqaynaa inay la shaqeeyaan guddigaas. Ahmiyadda ugu horreysa inta xaaladani ka xalismaysana loo weeciyo sidii dadkaas Soomaaliyeed loogu gargaari lahaa. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa dhammaan beesha caalamka, gaar ahaan hay'adaha ay arrimahani khusayso, in sida ugu dhaqsaha badan loogu gurmado dadkaas. Xukuumadda federaalka iyadoo ka ambaqaadaysa dhibaatooyinka biyola'aanta iyo fatahaadda dalka ka jirta oo mar walba soo cusboonaata, waxaan hadda bilownay inaan samayno qorshe 5 sano ah oo looga hortegi doono oonka iyo fatahaadda, taasoo aan kala shaqayn doono dowlad goboleedyadna, rajayn doonana muddo 5 sano gudahooda haddii Ilaah yidhaahdo in lagu soo afjari doono fatahaad iyo oon iyo biyola'aan dalka ka dhacda haddii Ilaah yidhaahdo. Sidaas daraaddeed ayaan waxaan dowlad goboleedyadana ka codsanaynaa inay ka wada shaqeeyaan xuduudahooda dhinacyada kala duwan si shaqadu ay u dhib yaraato. Cid walba oo Soomaaliyeed ama ganacsade ama siyaasi ama culumo oo arrinkan wax ka geysan kartana, iyagana waxaan ugu baaqaynaa dadka Soomaaliyeed oo dhibaatoobay ama ku waxyeeloobay in loo gurmado. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dad caan ka ah magaaladan ayaa la sheegay in lagu la'yahay fatahaadda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa hay'adaha gargaarka, ganacsatada iyo dowladaha saaxiibka la ah Soomaaliya ka codsaday in si walba oo loo caawin karo dadka dhibaatada haysata loo caawiyo. Balse su'aasha isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay, mar haddii wax diyaarad ah aysan ka degi karin magaaladan Beledweyne, sidee dadkan loo caawiyaa?
Daawadayaal, muuqaalkaa daawanayseen wuxuu ahaa fatahaada webiga Shabeelle iyo weliba khasaaraha ka dhashay, kaasi oo naf iyo maalba iskugu jira. Axmed Cabdidaawe ayaa warbixintana inoo kormeerahayay. Barnaamijka Xogaal ee daawadayaal ee ku jirnaa qaybihiisii dhexe. Haddii aynu u tallowno warbixinta xigna, daawadayaal, isla weli waxaynu ku jirnaa wararka la xiriira arrimaha fatahaada webiga Shabeelle uu sameeyey. Shirka madasha bini aadanimada ee dalka oo ay soo qaban qaabiyeen wasaaradda gargaarka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shir ku saabsan madasha arrimaha bini aadanimada ee dalka, islamarkaana ay soo qaban qaabisay wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, furmay Muqdisho. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen guddiga gurmadka qaran, deeqbixiyaasha beesha caalamka, ururada caalamiga ee ka shaqeeya arrimaha gargaarka, ururada bulshada, ayaa waxaa looga hadlahayay sidii looga jawaabi lahaa fatahaadda webiga Shabeelle iyo Jubba iyo sidii gargaar loo gaarsiin lahaa dadka ku barakacay deegaanadaasi iyo weliba sidii markaasi loo soo samata bixin lahaa kuwa ilaa iyo haatan lala-yahay. Haddaba agaasimaha guud ee wasaaradda gurmadka degdega, agaasimaha guud ee wasaaradda gurmadka iyo musiibooyinka ayaa markii uu kulankan dhammaaday kadib waxa uu halkaasi ka akhriyey shir saxaafadeed kasoo baxay kulankan ay galabta yeesheen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ah taariikhdu 29-ka bisha Oktoobar 2019, waxaanu ku qabanay hangarka airportka madashii shirka bini aadamnimada. Madashaas waxaa nagala soo qayb galay dhammaan hay'adaha internationalka, UN agencies-ka, donorska iyo kuwa maxalliga. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa guddigii qaran ee gurmadka fatahaadaha ee dhowaan 26-ka bisha Oktoobar 2019-ka uu ku dhawaaqay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Guddigaas oo hogaaminayay Wasiirkeena wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka, Xamza Saciid Xamza. Warmurtiyeedka shirka maanta laysla gartay ama ka soo baxayna wuxuu ahaa in wasaaradda gargaarka iyo wasaaradda wuxuu ahaa sida tan: iyadoo ay hogaaminayso wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka, waxaa maanta magaalada Muqdisho ka furmay shirkii madasha bini'aadamnimada ay iskugu imaanayeen hay-adaha UN-ka, ururada aan dowliga ahayn, wakiilo ka socda bulshada rayidka, ganacsatada iyo dhammaan dowlad goboleedyada. Shirkan oo si gaar ah diiradda loogu saarayay ka jawaabista xaaladaha fatahaadaha ee hadda ka jira dalka. Madasha waxay soo dhoweysay tallaabooyinka ay ku jirto hogaaminta wanaagsan ee ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Cali Kheyre, oo ugu magacaabay guddi qaran oo heer wasiir ah, kaasoo ka kooban ilaa sagaal wasiir, kana shaqayn doono isku duwista dadaalada looga jawaabayo fatahaadaha ka jira dalka. Guddigaas oo uu guddoomiye u yahay Mudane Xamsa Saciid Xamsa. Madasha waxay taageero xoogga ah u muujisay guddigan oo uu ra-iisul wasaaruhu magacaabay. Madashu waxay hoosta ka xariiqday in daadadka iyo fatahaadaha sii murjinaya xaaladda bini'aadamnimo ee sii xumayd, oo taasoo hore u xumayd, horena uga jirtay, horena loogu qiyaasay 4.5 milyan oo qof inay qabaan baahi gargaar. Heerka baahi ee bini'aadamnimo ee ay sababtay isbeddelka cimilada ayaa u baahan in la mideeyo hadafka iyo ficilka la qabanayo iyo hadafka iyo ficilka la qabanayo, iyadoo lagu jiro xaalad ay waajib tahay in heer qaran iyo heer caalamiba ay tahay in ay cid kasto kaga jawaabto baahiyaha jira. Madashu waxay si gaar ah walaac uga muujisay saamaynta isbeddelka cimiladu iyo daadadkaba si gaar ah ugu yeesheen qaybta nugul ee ka mid ah bulshada, sida haweenka, carruurta iyo dadka baahiyaha gaarka qabo. Waxaa madashu ballanqaaday in la xoojiyo lana sii wado dadaalada hoos loogu dhigayo dhibaatooyinka ka dhashay daadadka, lagana dhigo howshaasi tan ugu mudan ee ay tahay in si dhaqsi ah loo qabto. Mas-uuliyadda in tallaabo la qaado waxay waajib ku tahay cid kasta oo dowladda, cid kasta oo ka mid yihiin dowladda federaalka ah, dowlad goboleedyada, bulshada rayidka, ganacsatada, warbaahinta, qurbajoogta Soomaaliyeed, beesha caalamka iyo deeqbixiyaasha. Iyadoo guud ahaan lagu baaqay ficil, haddana tallaabooyin cadcad oo dhowr ah ayay madashu gaartay in si deg deg ah loo qaado. Tallaabooyinkaas oo ay ka mid yihiin in la iska kaashado marka gurmadka la samaynayo, in la sahlo gaarsiinta agabka gargaarka hadday tahay soo dejinta iyo rariddaba, in madasha laga saaro caqabadaha howlfulin ee waajibaadka heer kasto, mid qaran iyo mid dowlad goboleed, in la fududeeyo howlaha farsamo, logistical support, si cid kasta ugu sahlanaato inay gaarto dadka ay u adeegayaan una baahan adeegooda. Madashu waxaa kale oo ay isla garteen in la qaado tallaabooyin dheeraad ah hadday suurtagal tahay, taas oo mashaariicda hadda hay-adaha wadaan loogu weecin karo in wax loogu qabto dadka ay daadadka iyo fatahaaduhu saameeyeen. In la sameeyo xog wadaag, information sharing, si ay taasi wax uga tarto jawaabta laga bixinayo daadadka. In si muuqato loo kordhiyo gargaarka iyo deeqaha ay bixiyaan shakhsiyaadka, deeqbixiyaasha iyo qurbajoogta. In si wax dhisaya loogu biiro habdhismeedyada ka jawaabayo musiibada fatahaadyada iyo Daadadka. Madashu waxay sidaa darteed isku raacday in la xoojiyo dowrka guddiga qaran ee heer wasiir ee loo dhisay in ay dadaal xooggan bixiyaan si looga jawaabo baahida jirto. Waxaa kaloo la ammaanay lana taageeray dowrka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka iyo wasaaradaha dhiggeeda ah ee heer dowlad goboleed, waxaana lagula taliyey in ay wadaan abaabulka dhammaan qaybaha bulshada si ay gacan uga geystaan wax u qabashada dadka ay fatahaaddu saamaysay. Shirka waxa uu soo dhoweeyey diyaarinta istaraatiijiyadda gargaarka bini'aadamnimo oo ay gacanta ku hayso Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana la soo jeediyey in istiraatiijiyaddu noqoto mid ay ku jirto ku talagalka qorshayaasha kumeelgaarka ah, qorshayaalka contingency plan in the case similar to the current one. Waxaa lagu dalbay guddiga heer wasiir iyo heer Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka inay sida ugu dhaqsiyaha badani u hagaan dhammaan dadka ka shaqaynaya gurmadka, in ay abuuraan habab isla xisaabtan iyo isla socod, iyo in ay la soo bandhigo haddii ay jiraan siyaabo aan habboonayn in loo maareeyo ka jawaabista daadadka iyo fatahaadaha. Wabilahi towfiiq.
Daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Gargaarka iyo Musiibooyinka oo ka warbixinahayay kulankii ay maanta qabteen iyo waxyaabihii markaasi la isla afgartay. Haddii aynu, daawadayaal, wararka xiga aynu qeybaha kale ee barnaamijka aynu usii tallaabno, ugu yaraan 1 milyan oo arday ayaa maanta u fadhiistay imtixaanka qaran ee fasalka sideedaad ee dugsiyada hoose dhexe ee KCPE da. Shalay ayay ahayd markii ay sameeyeen diyaar garowgii ugu dambeeyey, iyadoo dowladdana ay sheegayso in imtixaanka si weyn loo maarayn doono. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada ee dalka, Professor George Magoha, ayaa dhammaan Kenyaanka u xaqiijiyey in dowladda ay diyaarisay kheyraadka iyo qalab walba oo loo adeegsanayo xaqiijinta imtixaanka. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo qaybo ka mid ah waddanka ay ka da'ayaan roobab xoogan, waxayna wasaaraddu adeegsan doontaa diyaaradaha qumaatiga u kaca ee helikabtarada sida markaasi si warqadaha loo gaarsiiyo dhammaan xarumaha ku yaala degmooyinka ama ismaamulada ay wadooyinkoodu aysan wanaagsanayn. KCPE da ayaa socon doonta muddo 3 maalmood ah, halka guddiga adeega macalimiinta ee TSC da uu howlgelinahayo maamulayaal tira ahaan dhan 28,000 si ay xarumaha kala duwan ee imtixaanada loogu qabanahayo ay u maamulaan. Sidoo kale waxaa dhaqdhaqaaqa ardayda si dhow ula socon doona 173,000 oo macalimiin ah. Xogayaha Wasaaradda Waxbarashada ee dalka, Dr Belio Kipsang, ayaa sheegay in ay kaashanayaan Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga Qaranka si inta imtixaanada qaran lagu guda jiro uuna markaasi wax khalkhal ah u dhicin. Waxa uu ka digay in la markaasi sameeyo fal walba oo dhaawacaya kalsoonida lagu qabi karo natiijada ka soo baxda imtixaanka qaran. 14-kii bishii tobnaad ayay ahayd markii siihayaha xilka madaxa fulinta ee Golaha Qaran ee Imtixaanada ee KNEC, Mercy Karogo, ay ku baaqday in wasaaradda ay markaasi taageero buuxda lagu siiyo hawshan ay wado. Sidoo kale meelaha markaasi waxaa ka mid ah gobolka Waqooyi Bari ee sida deegaanada ee ku hareereysan ee xuduudka. Haddaba markaasi madaxa waxbarashada ee deegaanka Dhadhaab markaasi ayaa waxaanu ka wareysanay arrinkan iyo qaabka ay markaasi u wajahayaan imtixaanka, sidoo kale meelaha ay roobabku ka dhaceen ee wadooyinku ay xiran yihiin iyo qaabkii ay markaasi ooga tallaabi lahaayeen.
Sidoo kale waxa uu markaasi sheegay in ay u diyaar garoobeen diyaar garow ku filan, isla markaasina ay isticmaali doonaan diyaaradaha qumaatiga u kaca ee helicopter. Hadaladiisii waxaa ka mid ah.
Magacayga waa Idris Budul Shuuriye. Waxaan ahay madaxa idaaradda waxbarashada ee deegaanka Dhadhaab. Maanta saad aragto waxaan iskugu yeernay macalimiinta maaragta ka qayb qaadan doonaan imtixaanaadka qaran ee subcountiga Dhadhaab. Cadadda caruurta la diiwaangeliyay imtixaanaadka markaan kaga sheekeeyo, saddex qeyb ayay ugala baxaan. Qeyb waa iskuullada ay dowladda ay maamusho ama deegaanka ah, qeybna waa iskuullada shaqsiyan loo leeyahay ama private school la yiraahdo. Kuwa kalena waxaa waye waa iskuullada maaragtay ku sugan xeryaha qaxootiga. Iskuullada markaan fiiriyo cadadda caruurta oo imtixaanaadka u fariisan imtixaanaadka iskuullada hoose dhexe, imtixaanka qaran oo la yiraahdo Kenya Certificate of Primary Education ama KCPE markii lasoo gaabiyo, cadadda caruurta isku jir wiil iyo gabar waxaa waye 3131. 3131 waxay ugala baxaan wiilasha waxaa weeyey 2078, gabdhahana waa 1055. Markaan kala saaro iskuulladan dowladda ay maamusho ama deegaanka ku sugan waa 16 xarun ayaa maaragtay caruurta ay imtixaanaadka u fariisan doonaan. 16-ka isku jir caruurta waxaa waye 644. Wiilasha iyo gabdhaha markii lagala saarona, wiilasha waa 449, gabdhahana waa 195. Iskuullada shaqsiyan loo leeyahay ama private iskuulladana ayagana waa toddoba xarun ayaa imtixaanka qaran lagu sameynayo. Cadada caruurta imtixaanaadka u fariisanayana waxaa waye iskuullada shaqsiyan loo leeyahay waa 248. Wiilasha waa 172, gabdhahana waa 76. Iskuullada xereya qaxootiga ku sugan ayaa u badan, waa 15 xarun ayaa maaragtay imtixaanaadka caruurta laga diiwaangeliyey. 15-kana waxay ku kala yaalaan xereya qaxootiga Ifo iyo Dhagaxley. Xagardheera tiradeeda mahay, waxaase Xagardheera waxay hoos imaataa degmada Faafi. 15-ka oo ku yaalaan Ifo iyo Dhagaxley, caruurta cadadooda waxaa weeye 2241. Gabdhaha waa, wiilasha waa 1457, gabdhahana waa 784. Xagga waa imtixaanaadka qaran ee iskuullada hoose dhexe. Imtixaanka iskuulka sare ama Kenya Certificate of Secondary Education, KCSE, waxaa lagu sameynaya 12 xarun. 12-ka xarun caruurta laga diiwaangeliyey, afar waa iskuullada secondaryga ama iskuullada sare oo dowladda ay maamusho, labana waa shaqsiyan baa loo leeyahay, lixna waxay ku yaalaan xeryaha qaxootiga Dhagaxley, Ifo iyo Xagardheera. Cadada caruurta imtixaanaadka qaran oo KCSE u fariisanayeen waxaa weeye 1994 ayay isku dhan yihiin cadadooda. Wiilasha ayaa badan oo 1376 weeye, gabdhahana waa 618 wey, 618 ayay gabdhaha ay yihiin. Marka isku jir marka la isku soo duuduubo, xarumaha imtixaanka KCPE lagu sameynayo waa 38 ayaa lagu sameynaya. Iskuulka sare na waxaa weeye 12 xarun ayaa imtixaanaadka ayaga lagu sameynayo. Waxaan u sheegaynay siduu runtii aad dadka ka qayb gala waad aragteen kollaba waxaa kamid ahaayeen xagga amniga, ninka madaxa ah Dadaab Sub County DC-gana wuu joogay. Waxaa laga hadlayay waxaa waye nidaamka dowladda ay dejisay oo ku saabsan imtixaanaadka sidii loo sameeyo. Arrintii ayaan iskugu yeernay macalimiinta ka qayb qaadan doonaan, waa headmasteryaasha, maamulayaasha iskuullada oo qeyb weyn ka ciyaar doonaan xagga imtixaanaadka iyo macalimiinta kale ilaalin doonaan. Waan isugu keena ayagoo dhan 300 oo macalin. Nidaamka dowladda ay dejisay xagga imtixaanaadka sidii lagu sameyn lahaa ayaan maaragtay u bandhignay, iyo wax kasta waxay iska ilaalin karaan oo ilmaha maaragtay xagga imtixaanaadka dhib aan u keeni karin.
Sidaad sheegtay.
Taas sidii runta aad bay inoo xanuujisay annaga, maadaama aan nahay dadka maamulayaasha xagga waxbarashada. Waalidiinta naftooda xanuun weyn baa maaragtay ku imaaday sanadkii hore. Dhaadhaab kale ma ay ka dhicin, Garissa County iyo gobolka Waqooyi Bari ayay ka dhacday. Caruur dhan ilaa 4000 ayaa natiijadoodii maaragtay ka halowday. Xagga Dhaadhaab markaan fiiriyo, caruurta natiijada ka halowday waxay ahaayeen 141. 141-ga, 140 waxay ahaayeen caruuro ka imaadeen maaragtay iskuullada ay dowladda ay maamusho. Hal canug ayaa xeryaha qaxootiga ku galay oo iskuulka la yiraahdo Waa Beri Secondary School oo ku yaala Xagardheera, oo hal canug asagana intuu damcay imtixaanka inuu qasho, saas awgeed ayay natiijadiisa ayay u halowday.
Arrin waxay noqotay runta naxdin leh, aad baa looga naxay, maana filinaynin dadaalkaa muujine. Haddana macallimiinta maanta aan iskugu yeernay, waan u sheegnay arrinta inay iska digaan oo dadaal ay muujiyaan oo canug kasta natiijadiisa oo saxa uu helo. Sida runta daratan ma jiro, canug kasta wuxuu dadaalku soo muujiyay ama wixii lasoo baray inbaa wax laga weydiinayaa. Canug loo diidana malaha. Hadda iskuulka hoose dhexe fasalka sideedaad imtixaanka maanta ay fariisanahayaan, canug la leeyahay buunda hoose buu keenay oo iskuul secondary ma aaday ma jirto. Nidaamka dowladda oo dejisan waxaa 100% inay gudbaan oo primary markay ka gudbaan iskuulka sare ay u gudbaan oo form 1 ay bilaabaan. Saas iyadoo ay tahay, ma ogolin macallimiinta inay aruurta ay farageliyaan oo xagga qashil isku da'o. Canug kasta kii hataa 100 keenay uu gudbaya iskuulka maaragtay sare ayuu gelahayaa. Marka macallimiinta arrinta aad baan uga dignay, waxaana filanaynaa insha Allah sanadka asaga wax dhibaato inay ku imaan doonin xagga imtixaanaadka qaran Dhadhaab. Way jiraan oo khaasatan iskuullada ku yaalaan xagga xuduudka. Saddex xarun baa jirta oo xuduudka iskuullada ku yaalaan oo iskuullada hoose dhexe. Waxaa ka mid ah Hamey oo intaasoo kilomitir xuduudka u jirto Soomaaliya Kenya la wadaagta. Waxaa kaloo jiraan Dhamajali iyo iskuulka la yiraahdo Liboy Primary School. Laba caqabad baan haystaa: mid waa nabadgelyada aan sugneen, midda kalena waxaa waye roobab mihaan oo ka da'een maaragtay Dhaadhaab iyo Liboy. Saas awgeed dadaalkii dowladda ay muujisa waxaa waye containerga oo imtixaanka la geliyo ayaan kordhinay ee dowladda ay keentay mid saddexaad. Midka saddexaadna waxaa la dhigay Kulan. Midka Kulan ayaa maaragtay imtixaanaadkii iskuullada xuduudka la dhigahaya. Haddana waxaa la isticmaalaya helicopter ayay dowladda isticmaalaysa. Imtixaanka hadda la keenay iskuulka hoose dhexe waan haynaa. Midkan Kulan wuxuu aadaya maanta diyaarad lagu geynaya. Waxaana filanaynaa sida dowladdan ka codsanay iskuulaadka xuduudka ku yaalaan imtixaankooda in lagu geyn doono diyaaradda. Fariintaan dirayna waxaa weeyey canug kasta iskuul soo maray, wixii dadaal macallimiinta way muujiyeen, waalidiinta iyo carruurta way dadaaleen. Waxaan leenahay canug kasta diyaar buu u yahay imtixaanka. Waxaan leenahay waalidiinta iyo macallimiinta iyo dadka imtixaanka u xil saaran in caruurta fursad la siiyo ay imtixaanka ku samaystaan ayagoo shaqadooda la fargelinin. Waxaase yeelay canug kasta diyaar buu yahay. Haddii ay noqoto in la farageliyo nidaamkii dowladda ay maaragtay NEC ay hagaajisay ay noqoto in wax laga farageliyo, dhib baa imaanaya. Dhibkii imaanaya waxaa way ilmihii oo natiijadooda ay ka halawdo. Arrintaana xanuun weyn bay leedahay. Waalidiinta sanadka hore ilmaha natiijadooda ka halawday sidii runtii aad bay maaragtay u xanuunjisay. Annaga maadaama aan nahay maamulayaasha xagga waxbarashada aad bay noo xanuunjisay. Canug kasta dadaal buu muujiyay, waxaan leenahay inay iska ilaaliyaan waxaa.
Imtixaanka alxamdulilah saaka halkan waan ka qaybanay. Ilaa 55 iskuul ayaa imtixaankooda halkan saaka laga qaaday. Ardayda sanadkan ka dhigata Mandera East oo imtixaanka qaadanaysa, sanadkan imtixaanka qaadanaysa waxaa waaye 1307 arday. Gabdhaha imtixaankan halkan ka qaadanayan waxaa weeye 867. Alxamdulilah, containerkan wax dhib kama imaanaya iskuullaha la geynaa, yani wax roob iyo wax dhib security wax ma qabaan. Marka imtixaanihii halkan ka baxay waqtigii la rabay ay ku gaarayeen iskuullaha loogu talagalay ay ku gaarayeen. Iskuullaha roobabka ay saameeyeen waxaa weeye kuwaas waxaa halkan u yaala diyaarad helicopter ee halkan taasha oo iskuullahaas imtixaanka geynaya oo haddana ka soo celinaya. Aad baan iskula shaqaynaa, maalintiiba intaasoo jeer ayaan kulannaa oo aan ka tashanaa arrinta imtixaanka. So multi agency weyn waan isku wada jirnaa kulliga annaga.
Shucayb Xasan Faarax. Waxaan maanta u fadhiisanaynaa imtixaanka dowladda KCPE iskuulka hoose dhexe fasalka sideedaad. Marka waxaan rajeynayaa muslimiinta meel kastoo ay joogaan inay noo soo duceeyaan ee ducada nagu soo kaalmeeyaan saddexda maalin oo imtixaanka noo socdo.
Magacaygu waa Yaasmiin Yuusuf Aadan. Waxaan dhigtaa iskuulka Township Primary School. Waxaan qaadanaynaa imtixaanka qaran ee KCPE-ga. Waxaan rajaynaynaa inaan helno marks fiican iyo guul. Muslimiinta waxaan ka dalbanaynaa inay noo soo duceeyaan meel walba ay joogaan.
Magacayga waa Saciid Xasan Cabdiraxmaan. Waxaan dhigtaa Mandera Township Primary School. Saakita waa subaxa u horreysa aan u fariisanayna examka KCPE-ga. Ummadda Soomaalida dhan waxaa ka codsanaynaa inay noo soo duceeyaan.
Daawadayaal, warbixinta daawanayseen waxay ahaayeen qaar ka mid ah maamulayaasha iyo markaasi madaxda sarsare ee waxbarashada dalkani Kenya. Sidoo kale imtixaanka qaran ee KCPE da ee dugsiyada hoose oo maanta dalka ka bilowday. Sidoo kale waxa uu ka hadlay Idriis oo ah madaxa waxbarashada ee deegaanka Dhadhaab, caqabadaha horyaalla iyo qaabkii ay u gudbi lahayn iyo dowladdu weliba waxyaabaha ay u diyaarisay.
Haddaynu halkaasi kaga gudubno warbixintaasi iyo arrimaha imtixaanka ee dalkani Kenya ka socda, haatanna haddii aynu u gudubno dood cilmiyeed ciwaankeedu ahaa isbeddelka dalka iyo horumarka deegaanada Soomaalida ee dalka Etoobiya ayaa lagu qabtay madasha shirarka ee Qaryaandhoodaan ee magaalada Jigjiga ee xarunta maamulka Soomaalida. Dhoodaan ayaa waxaa ka qayb galay aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanka Soomaalida, waxaana lagu lafaguray guud ahaan isbeddelka dalka iyo deegaanka iyo weliba jihooyinka guud ee ay markaasi u jihaysanayso xukuumadda deegaanka tan iyo wixii ka dambeeyey isbeddelka. Dooda waxaa furay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustaf Maxamed Cumar, iyadoo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin xukuumadda ka tirsan iyo markaasi dhalinyarada deegaanka. Halkaasi waxaa su-aalo isku dhaafsaday aqoon-yahanada deegaanka, dhalinyaradii iyo mas-uuliyiintii ee markaasi kasoo qayb gashay, waxaana aada looga hadlay isla markaana su-aalo la iska weydiiyey doorka waxgaradka ee horumarinta bulshada iyo weliba la dagaalanka musuq maasuqa, sarreynta sharciga, isbeddelka guud ee dalka Etoobiya ka dhacay iyo qaabka ay Soomaalida uga faa'iideysanayso, sidoo kale iyo dadka Soomaaliyeed ee Soomaali markaasi ee Soomaali Galbeed ay uga faa'iideysan karaan. Waxaa madasha ku sugnaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumaddiisa, waxaana dhalinyaradii madasha kasoo qaybgalay ay weydiiyeen su-aalo dhowr ah. Haddaba waxaa ka mid ah.
Tahay anoo ku salaynaya hadalkii madaxweynaha ee ahaa waxaan dhisnay dowlad ay qabiil walbaba iska dhex arkaan. Marka su-aashaydu waxay tahay, bal sidee baa dalkan deegaankeena looga hirgelin karaa dowlad ka madax bannaan qabiil oo u taagan ummadda Soomaaliyeed, walow dhowr iyo labaatanka wasiir ay hal qabiil noqdaan, laakiin ummadda si fiican ugu adeega?
Innaga laftigeeda su-aasha weydiinaynaa, su-aasheenu sax miyaa tahay wey su-aashu. Hadda yarku su-aasha soo qaaday wuxuu aaminsan yahay siyaasadda deegaanka qabiil baa lagu saleeyey buu leeyahay. Ma wuxuu u jeedaa dad kala duwan oo qabaa'ila meeshii la keenay, mise wuxuu u jeedaa qabiil ahaan baa loo qeybiyey? Haddii qabiil ahaan loo qeybiyo, laftigeeda waaqaca bulshada hadda ka jira wax ka baxsan uu samayn lahaa ma jirtaa isagu hadduu meesha joogi lahaa? Realistically, su-aashaan ka hadlaynaa waxaa weeye, haddaan maanta intaan golaha wasiirada kala dirno, soo qorno 27 aan saaxiibanahay oo Cabdiwaasac, Cabdi Xuseen, Cabdidheere, hebel hebel aan nidhaahno, haddaan xitaa anugu ku soo qorto garasho aqoon aan ku aqaano, interpretationka suuqa yaalla waa garasho qabiil weeye, waa Jidwaaq, waa ree hebel, waa kan, waa kan, waa kan weeyaan. Marka annagu dadkii aan qoranaynay, markaan qoranaynay, waxaan ku xulanaynay badankoodu aqoon buu ahaa badankoodu, laakiin waxaan meesha ka maqnay iyaduna balance waxa la yidhaha. Ethiopia waxaa ka jira federalism, the same applies for Somali region, same. Waxaa waradhaha degmada loo leeyahay degmada dadka degan ha ismaamulaan, waa the same concept of devolution.
Waxaanu nahay hal qol, annagii unbaa sarrifayno. Waxay noqotay sidii basasha oo kale. Basasha marka la dhilayo, midba markaad ka sii dhishid dhammaan mayso ilaa aad gudaha gaadhaysid. Marka waxaanu leenahay Soomaali baan nahay, kabacdi qabiil, qabiilkiina reer baan hoos u dhex galaynaa. Taas inaanu ka baxno ayay u baahan tahay. Waa innaga un siiba aqoonyahanka. Wiil lagu qoray madaxafiiseed qabiil meesha uma fadhiyo. Madaxafiiseedkaasi wuxuu madaxafiiseed u yahay bulshadan deegaankeena.
Aqoon-yahanku ma shirkad baa mise waa dabaqad dad ah oo dantoodu tahay shahaadooyinka ay haystaan oo keliya, mise waa dad wax u bartay siday iyagu u noolaan lahaayeen?
Hal wax oon had iyo jeer ku celiyaa jirta. Aqoonyahanku hayo, aqoonyahanku waa ninka dadkiisa iyo dalkiisa u damqada. Ma micno kale maba leba, anugu ma aqaan. Hadduu odayga u damqado shacabkiisa, uu ka hor istaago dhibaatooyinka dadkiisa lagu hayo, odaygaas aqoonyaana. Haddii uu ninka dhalinyaro ah uu arko dhibaato ummadiisa lagu hayo ka istaago, waa aqoonyahan. Micno kale male.
Indheergarad weeyaan, laakiin mas-uuliyadda indheergaradka way saaran tahay. Dadka dhan ma saara indheergaradka, mas-uuliyaddu way saaran tahay. Waxaan ka hadlaynana ee doorka aqoonyahanka markayna waa doorka indheergaradka. Taas waa qeexitaanka.
Wax badan baa adduunka laga qoray, ileen ma nihin un ummad keliya oo keligeeda moogtahay. Soomaali iyo Afrikaan iyo Carab iyo reer galbeed wax badan baa laga qoray. Nin Carab asalkiisu yahay Falastiin oo Edward Said la yidhaha, buggiisa The Responsibility of the Intellectual buu ka qoray. Mas-uuliyadda u taagan, yani u taalla qofka indheergaradkii maxay tahay? Intaa uu Cabdiwaasic sheegay uu sheegay. Marka waa bug ma akhrin karo isaga dhan, laakiin wuxuu yidhi kow, aqoonyahanku waa kuwa runta u sheega awoodda. Waa qodobkii maanta uu Dr. Axmed ii sheegayay. The intellectuals are the ones who speak truth to power. Awooddii dadka oo sacbinaya oo maxay leh oo kan lebaad yaa wuxuu odhanayaa may halkaasi saas maaha, ka daa. Waa kow. Labo, waa kala safta dadka jiljilcsan.
Waxaan leeyahay, waxaan dhammaanteen wada sheegnay in waddanka siyaasadiisu aysan xoogaa salka ku haynin xaalad kala guura lagu jiraa, ama dee waa bilow baan leenahay. Wax walba waa suuragal hadday dhacdo in lagu heshiin waayo siyaasadda waddanka, oo ay dhacdo in nin waliba uu dee karintaada qaadan noqoto. Maxaa xukuumadda u qorshaa haddii la kala tago ama dhib dhaco? Waa dhici kartaa. Aqoon-yahanka maxaa qorsho? Xaggeen tegaynaa? Maxaan samayn doonaa?
Halkeenu soconnaa? Islaga Amxaarada waxay ku maamaahdaa canjeero ku dhergin karta waxaa laga dareemi karaa qaabka loo dubo.
Daawadayaal, halkaasi aynu kaga soo gudubno dood cilmiyeedkaasi ee madaxda dowlad deegaanka Soomaalida iyo ee markaasi dadka bulshada ee ay isku weydaarsanahayeen su-aalaha. Warbixinada xiga ee daawadayaal, qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijkeena ayaynu kusii siqaynaa. Maxaad ka og tahay eygii loo adeegsaday dilkii Cumar Abubakar Albaqdaadi iyo Bin Laden? Waxaa maalmo ka hor la dilay hogaamiyihii kooxda ISIS Abubakar Albaqdaadi oo ay ciidamada Maraykanka ku weerareen deegaan ku yaala waqooyiga dalka Suuriya. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in Albaqdaadi uu ku cararay god dhulka hoostiisa ku yaala kadib markii ciidamada ay gudaha u soo galeen gurigii uu deganaa ee Albaqdaadi ayaa horay u kaxaystay saddex caruur ah oo dhintay markii uu isqarxiyey. Wuxuu tagay halkii ugu dambeysay ee godka, waxaana eryanahayay eyga. Wuxuu qarxiyey jaakadihii u xirnaa, waxaana halkaasi sidoo kale ku dhintay saddexdii carruurta ahayd iyo isagii. Jirkiisa waxaa googooyey qaraxa, ayuu yidhi Trump oo faahfaahinayay qaabkii uu u dhintay Albaqdaadi. Eyga ka qayb qaatay howlgalka ee dhaawacmay ayaa nooc ka mid ah eyada lagu magacaabo K9-ka, kaas oo markii uu dhaawacmahayay ay dib ula soo noqdeen ciidanka Maraykanka. Muxuu yahay eyga loo adeegsaday haddaba howlgalkan? Eygan oo lagu magacaabo Cairo ayaa ah xawayaan u tababaran sida ciidamada commandoska ah, waxauna awood u leeyahay in uu uriyo qaraxyada iyo waxyaabaha kale. Ciidamada Maraykanka ayaa sheegay eygan u adeegsadeen weerarkii ay ku dileen hogaamiyihii kooxda la magacbaaday Khilaafada Islaamka ee Albaqdaadi, oo waa nooc ka mid ah eyada loo adeegsaday howlgalkii ciidanka Maraykanka ee loo yaqaanay Belgian Malinois. Ron Eleo oo ah sargaal markaasi ka mid ah, horeyna uga tirsanaa ciidamada badda ee Maraykanka, haatana madax ka ah shirka markaasi shirkad ee carbisa hay'ada dagaalka loo adeegsado, ayaa waray markaasi warays wargeyska The New markaas New York Times u sheegay in K9 ay yihiin laba nooc oo kale ah Germany Shepherd iyo Belgian Malinois, kuwaasi oo inta badan loo adeegsado howlgalka ammaanka ee ay qaadaan ciidamada militariga. Eygan ayuu sheegay in ay yihiin kuwo awood u leh in ay uriyaan qaraxyada kana qayb qaadan karaan howlgallada sida ciidanka commandoska ah oo kale. Haddii ay ciidanka Maraykanku qaadayaan howlgal, waxay u baahan yihiin ay urin kara qaraxyada, sidoo kalena wax iska dhicin kara, ayuu yidhi Master Alio. Eyga noocan oo kale ah ayaa haysta tababar heer sare ah.
Waxaa kuwa fuliyaha markaas waxa uuna fulin karaa weeraro, sidoo kalena qofka ku dili kara daqiiqado kooban. Sanadihii dambe waxaa aada looga deyrinhayay tirada iyada u tababaran qaabka ciidamada gaarka ah, kuwaasi oo la sheegay inay aada u yaryihiin, si weynna markaasi loogu baahan yahay, maadaama dunidu ay ku soo bateen weerarada ay qaadaan kooxaha lagu tilmaamo argagixisada. Donald Trump ayaa ka hadlay eyga loo adeegsaday howlgalkan, waxa uuna sheegay in uu qabtay shaqo culus oo ah markaasi qabashada iyo dilka hogaamiye Abubakar al Baqdaadi. Qiimaha mid ka mid ah iyada noocan oo ah ee u tababaran ayaa lagu sheegay in uu ka badan yahay $25,000, waxaana markaasi ku rakiban qalab military oo kala duwan oo ay ka mid yihiin jaakado markaasi ka celiya biyaha, layrarka iyo kaamirooyinka sahlaya in qofka ee markaasi hagaya uu la socdo howlgalka ay sameynahayaan. Wargeyska The Bloomberg ayaa ku soo warramay in mid ka mid ah ayada K9-ka ay aada u tababaran yihiin, qalabkiisana uu u dhammaystiran yahay, uu qiimihiisu gaarahayo $283,000. Iyadan ayuu Master Alio sheegay in markaa si wanaagsan loo tababaro ay bini aadamka kaga wanaagsan yihiin xagga ammaanka ee urinta walxaha qarxa iyo qalabka casriga ah ee loo farsameeyo in ay ogaadaan qaraxyada iyo waxyaabaha amni darrada keeni kara. "Annagu ma samayn karno waxa iyadaasi ay samaynahayaan," ayuu yidhi Master Alio, oo sanadii 1966-dii qeyb ka ahaa askar Amerikaan ah oo la geeyey dalka Vietnam, kuwaasi oo watay hay'ada dagaalka. Waxaa kale oo uu sheegay in iyada ay sidoo kale u tababaran yihiin in ay badbaadiyaan nafsadda biniaadam qofka bini aadamka ah. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in uu shaqo wanaagsan qabtay eyga loo markaasi loogu magacaabo Cairo ee ka qayb qaatay dilkii hogaamiyaha kooxda ISIS. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama oo ka hadlay bilo kadib dilkii hogaamiyihii Alqaacida Osama bin Laden ayaa sheegay in uu doonayo in uu la kulmo eygii ka qayb galay howlgalkii lagu dilay dilkii Osama bin Laden, kaas oo markii dambena uu la kulmay. Daawadayaal, halkaasi waxaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkayga Xogaal oo si toos idinka soo baahaya xarunta dhexe aynu ku leenahay magaalada Nairobi. Anigoo Cabdiweli Cabdi Maxamed ah ayaan la socodsiinahayay barnaamijkan. Intaan kiisa xiga hawada dib u kulmi doono, Mahdi baa dhanka farsamada naga hagaya. Waxaan kaga tegaynaa sidaasiyo amaan Allah.